Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan warka Sabtiya, bishuna ay tahay 17-ka Oktoobar 2020. Qodobadaad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya shirkii golaha wasiirada Somaliland iyo dood xasaasiya oo ay ka yeesheen xayiraadda diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya. Shirka golaha wasiirada oo ahaa mid aan caadi ahayn oo deg deg ah ayaa ka duwanaa shirarkii hore ee golaha wasiirada Somalilandka. Wargeys saaca ka qaaday musharaxa ay Turkigu ka taageerayaan Soomaaliya. In aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo lagu gowracay dalka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa sii hayn doonta talada dalka kadib markii ay maanta natiijo taariikhi ah ka soo hoysay doorashadii guud ee ka qabsoontay waddankaasi New Zealand. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeegka bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkii golaha wasiirada Somaliland oo maanta ahaa mid aan caadi ahayn oo deg dega ayaa ka duwanaa shirarkii hore ee golaha wasiirada Somaliland, kaasoo dood xasaasiya laga yeeshay xayiraadda diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya, iyadoo muddadii ay socotay doodda in shirkadaha laga qaado xayiraadda iyo in kale ay shirka isku afdhaafeen qaar ka mid ah wasiirada shirka fadhiyey. Ugu horreyna golaha wasiirada ayaa waxa ay warbixin ka dhagaysteen maareeyaha duulistiya hawada, garyaqaanka guud iyo xeerlaaliyaha guud, warbixintaasoo ku saabsaneed xogta rasmiga ah ee diyaaradahaasi. Waxaanu goluhu xaqiiqsaday in shaqo kaakinta diyaaradahaasi ay tahay arrin sharciya, maadaama aanu jirin heshiis rasmi ah oo hay-adda duulista Somaliland la gashay hay-adda duulista ee dalka laga leeyahay diyaaradahaasi. Kadib markii warbixinta laga dhagaystay maareeyaha hay-adda duulista, garyaqaanka guud ee qaranka, ayaa shirku isku bedelay mid dood kulul ka dhalatay, kaasoo sida xogaha laga helaya shirka golaha wasiiradu sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo isagu watay qorshaha golaha wasiirada lagu horkeenay in ay go'aan ka gaadhaan xayiraadda shirkadahan hore loo saaray, uu soo jeediyey in la fasaxo muddo 3 bilooda inta ay wakiilada labadan shirkadood kusoo dhammaysanayaan wixii sharciga ee looga baahan yahay. Tallaabadaasi ayaa waxaa si adag uga hor yimid wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, oo ku dooday in aanu shuruucda qaranka loo jabinin doonista dana gaar ah. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga Saajin ayaa isna la sheegay in uu dhankiisa golaha soo hordhigay dood culus oo uu kaga soo horjeedo in xayiraadda laga qaado. Doodaasi adag kadib, shirka golaha wasiirada waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay isku raaceen xubnaha golaha wasiirada xukuumaddu. Kow, in hakinta diyaaradahaasi socon doonto inta laga gaadhayo heshiis u dhexeeya labada hay-adood, iyadoo la waafajinayo shuruucda iyo xeerarka dalka. In la xoojiyo heshiis dhex mara labada hay-adood ee duulimaadyada. Saddex, in laga howlgalo dhammaystirka heshiiska labada dhinac, iyadoo kor loo qaadayo lana kobcinayo dhaqaalaha dalka. Wargeys saaca ka qaaday musharaxa ay Turkigu ka taageerayaan Soomaaliya. Wargeyska African Intelligence ayaa qoray in dowladda Turkigu ay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa taageerayso madaxweynaha imika talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wargeyska ayaa qoray in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu saameyn xoogan ku leh Soomaaliya uu si joogta ah taageero u siiyo madaxweyne Farmaajo. Sida warbixinta lagu sheegay, Turkiga ayaa waxaa taageerada Farmaajo ku weheliya dowladda Qatar, oo markii horeba mas-uul ka ahay doorashada Farmaajo, islamarkaana taageeraysa wixii ka dambeeyey guushii 2016. Turkiga iyo Qatar ayaa xulafo weyn ku ah siyaasadda dalal badan sida Libiya, Yemen, Falastiin iyo Soomaaliya. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in dhowr taageero oo dhowaanahan ay Turkigu siinayeen dowladda Soomaaliya ay ahayd muujin awoodeed oo sare loogu qaadayo magaca dowladda, taasoo si dadban u ah ololo doorasho. Waxaa ka mid ah baabuurta dagaalka oo bishii Ogost ay siiyeen ciidamada Soomaaliya, ciidamo badan oo dhowaan ka qalinjabiyey xerada Turki.
Som ee Muqdisho iyo dib u cusboonaysiinta heshiiska shirkadda Turkiga ee Albayrak ay ka maamusho dekadda Muqdisho. Inkastoo warbixinta wargeyska ay sidaas tidhi, haddana warbixinaha kale aanu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa rumaysan in Turkigu aysan faraha la gelin siyaasadda gudaha Soomaaliya, ayna la shaqeeyaan dowlad kasta oo dalkaasi timaada, iyadoo la ogyahay inay si wanaagsan ula shaqeeyeen madaxweynayaashii ku horreeyey Farmaajo muddadii ay xukunka hayeen. Macallin iskuul oo dhiga maadada taariikhda ayaa lagu gowracay magaalo ku taalla dalka Faransiiska Jimcihii, maalmo kadib markii uu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sida uu xaqiijiyey madaxweyne Emmanuel Macron. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey 18 jir Muslin ah oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Jamhuuriyadda Jechniya ee Ruushka. Macalinkan la gowracay oo lagu magacaabo Samuel Paty ayaa la sheegay inuu ardaydiisa dhowaan u soo bandhigay sawir gacmeed lagu muujinayo rasuulkii, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isaga oo ku ciyaaraya oo aflagaadeynaya. Wiilka weerarka fuliyey oo aan weli magaciisa la shaacin ayaa waxaa kadib toogasho ku dilay booliiska kadib markii uu qoorta ka gooyey Samuel. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqday wadada uu weerarku ka dhacay ee qoorta looga gooyey Samuel Paty ayaa weerarkani ku qeexay mid fulaynimo ah. Samuel waxa uu dhibano u ahaa weerar argagixiso Islaami ah. Mid ka mid ah muwaadiniinteenna ayaa la dilay maanta sababtoo ah waxa uu dadka bari jiray xorriyadda hadalka iyo xorriyadda iyo wax la rumeeyo ama aan la rumayn, ayuu yidhi Macron. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Conférence Sianta. Macalinkan la dilay ee Samuel Paty ayaa hanjabaado isdaba jooga la kulmay tan iyo markii uu furay dood la xidhiidha sawir gacmeedka 10 maalmood ka hor. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa sii hayn doonta talada dalka kadib markii ay Sabtidii maanta ah natiijo taariikhi ah ka soo hoysay doorashadii guud ee maanta ka qabsoontay dalkaasi. Iyadoo la tiriyey inta badan codadka la dhiibtay ayuu xisbiga Laybarka ee ra-iisul wasaare Ardern uu helay 49% codadkii dadka codeeyey, halka xisbiga sida aadka ah ula tartamaya muxaafidka ahi uu helay 27% codadkii la dhiibtay. Caadiyan dalka New Zealand xisbiga talada dalka haya ayaa ku tiirsanaan jira asxaabta kale ee ku soo xigta si uu dowlad wadaag ah u dhiso. Hase yeeshee xisbiga Shaqaalaha ayaa guusha xoogga leh ee uu doorashadii maanta ka soo hooyey darteed aan u baahan doonin inuu asxaab kale la wadaaga dowladda. Khudbad ay boqolaal ka mid ah taageerayaasheeda kula hadashay magaalada Auckland ayaa Ardern ku sheegtay in xisbigeedu uu helay taageeradii ugu badnayd muddo 50 sanno oo xisbigu ku kasbaday shacabka New Zealand.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaa sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefon nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan inaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.